Qofba qof kalenta inuu mootal fajac ku dhaco. Maxaan Ilaahay ugu tuugnaa? Maxaan lacnad aan isugu tuugnaa? Ilaahu shil, Ilaahay shil ha kugu rido, Ilaahay ha ku sii qaado, Ilaahay ha ku sii qaado, dhulka Allah ha kula gooyo ayaan leenahay. Meeshaasi dhaqan ma jiro, awlaad fiicanna ma imaanayso.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Eebbaweyne waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Waxaan maanta halkan idinka soo jeedinayaa dardaaran oo haddii aan ku dhaqanno dumarkeena iyo raggeena Soomaaliyeed iyo qof kastoo reerkiisa inuu u sii dhismo rabo, haddii ay ku dhaqmaan uu hagaagayo aqalkaasi, weligiisa uusan dumaynin, isla markaasna noqonayo gurigii lagu barwaaqaystay, lagu bashaashoowey, lagu waaray inuu noqdo biidni illaahi alkariim. Ficilkaasi gaalada ayaa ku dhaqanta, muslimiinta ayaan loogu talagalay, balse waana nagala badiyey. Ficilka aan haddeertaan, dardaaranka hadda aan rabo inaan idiin sheego, gaalo ayaa inaga boobtay, misna ku dhaqanta, misna ku barakowday, walaalayaal, ay ku noqdeen ummadda kuwa ugu badan caalamka. Haddayna kaalinta koowaad aysan ku jirin, kaalinta labaad ayay ku jiraan. Haddaba muxuu yahay dardaarankaasi gaalada inaga qaadatay? Weliba gaalada way kala daran tahay. Haddii ay ahaan lahayd ahlu kitaab waxbay ahaan lahayd, balse waa kuwii gaalada, waa gaalada dabcaabudka ah, caqli aan lahayn, haddana kaaga daran lo'da caabuda. Qaarkood tintooday caabudaan, qaarkood lo'day caabudaan. Lo'da adiga aad intaad qalato aad ma garanaysaa hilibkooda aad cunto ayay ilaahyo ka dhigtaan. Qaarkood dabkay caabudaan, adiga wax ku karsato ayay iyagana caabudaan. Dadkaasi ayaa inaga qaatay dhaqankaasi. Haddaba dardaarankaasaan idin soo gudbinayaa, dhegtaada fur. Barnaamijkan aan kuu soo gudbiyey haddii aad ka hesho, fadlan inaad adiga liketa aad noo saartid waaye. Haddii aad nagu cusubtahayna subscribe aad dhahdid, gambeelkana aad furatid, si barnaamijyo kale kuwan ka sii badan markaan soo gelino aad u heshaan. Haddii asxaabteen hore noola joogay aad ka mid tahayna, liketa sidii roobka inaad nooga yeeshaa biidni illaahi alkariim. Ballanteen waa like. Haddaba dardaarankaas aan magaranaysaay aan gudagalno. Muxuu noqon karaa? Waxa weeyaan waa wax adduun iyo aakhiro lagu badbaado, waa wax maqaadiirta la dagaalamo, wixii lagu qoray xitaa bedelo oo wax kale kaaga dhiga. Maxay tahay waxaasi? Waa waxa weeyaan adducaa. Labada qof isqabta haddii ay isu duceeyaan, weliba ay isu baryaan cimri dheeri, waa arrin aad u wanaagsan. Gabadha imaqlaysa, weligaada ninkaaga ma u tuugtay? Ilaahay ma u bariday cimri dheeri? Wiilka imaqlaaya, weligaaga xaaskaaga cimri dheeri ma u bariday? Waa maya. Waxaa laga yaabaa in aad islacanadaan, waxaa laga yaabaa in aan islacanadno, aan dhaho aniga nacalad baa kugu taasho naag yahay, ayadana ay dhahdo nacallaa kugu taasho nin yahow ay dhahdo ayaa laga yaabaa. Balse maxaa idin diiday Hindida dabcaabudka ah, locaabudka ah, tintooda caabuda? Waad ogtihiin hablahooda nimankooda waxay u baryaan cimri dheeri. Maalin dhan ayay u soo naadaan, shumacyo ayay shidaan, biyo ayay dhex dhigaan, ayay ma garanaysaa, waxay leeyihiin ninkeena waxaan u baryaynaa cimri dheeri ayaan u baryaynaa.
Annaga ayaa kaga xaqnimo badan in aan isu barino cimri dheeri. Rasuulku wuxuu lehy sala Allahu calayhi wasalam, ducada qaa'ibka ah, qofka kaa maqan aad u baryaysid, waa mustajaabo waayo ayaa la dhahay. Maxaa kuu diiday, gabar yahay, ninkaaga markuu maqan yahay, "Ilaahow ninkayga cimrigiisa dheeray" inaad dhahdo? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday, nin yahow, inaad dhahdo "Ilaahow naagtayda cimrigeeda dheeray"? Oo labadeenaba aan isugu barinaa, yacni in ma garanaysaa mowtalfaji ama mowtalfajac uu ku dhaco qofba qof kalenta inuu mowtalfajac ku dhaco. Maxaan Ilaahay ugu tuugnaa? Maxaan lacnad aan isugu tuugnaa? Ilaahu shil, Ilaahay shil ha kugu rido, Ilaahay ha ku sii qaado, Ilaahay ha ku sii qaado, dhulka Allah ha kula gooyo ayaan leenahay. Meeshaasi dhaqan ma jiro, awlaad fiicanna ma imaanayso. Haddaba walaalayaal, dardaarankayga waxa weeyaan, shanta waqti markaad tukato waa inaad adiga markaas ninkaada aad u baridaa, waa adiga naagtaada inaad u baridaa, midkeena midka kaleenta waa inuu Ilaahay cimri dheeri uu u baryaa. Dardaarankayga waxa weeyaan, walaalayaal, rag iyo dumar, cidda imaqlaysa, waa in cimri dheeri aan Ilaahay u barinaa qofba qofka kale. Maanta wixii laga bilaabo naagteena waxaan leenahay, naagaheena waxaan leenahay, "Ilaahu cimrigooda dheeray." Maanta wixii laga bilaabo nimankeena waxaan leenahay, "Ilaahu cimrigooda dheeray." Waa ballan. Gurigiina wax weyn baa iska beddelaya, gurigiina wax weyn baa iska beddelayo. Haddii qofkan cimri dheeri qofkan uu u tuugo, malaa'ig ayaa waxay leedahay, "Adigana intaasoo kale Allaha ku siiyo." Aniga haddaan ii sheeg adiga xaajiyadayda aan u baryaayo cimri dheeri, malaa'ig ayaa waxay leedahay, "Cimrigaad Allaha dheereeyo." Aniga ducadayda Ilaahay wuu aqbalay, malaa'igtana shaki kuma jirto in ducadooda Ilaahay uu aqbalayo. Labadeena cimri dheeri kasta Ilaahay cimriga uu ina siiyey waxaan ku gaaraynaa caafimaad iyo bashbash iyo farxad iyo barwaaqo iyo raynrayn ayaan ku gaaraynaa. Laakiin haddii kow iyo kurtub laysu keeno, mustaqbal meesha ma jiro, awlaadna ma jirayso. Haddii aad dhimato, cid kuu ducaynaysana ma helaysid. "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya warxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira" cid ku dhahaysana ma arkaysid. Haddaba walaalayaal, kelimadan iga soo baxday waa dardaaran oo ah in aan isu barino cimri dheeri. Xaajiyadayda waa inaan Ilaahay u baryaa cimri dheeri, xaajigaada ayadana xaajigeeda waa inay Ilaahay u baridaa cimri dheeri. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan hagaajiyay ajar Allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.